Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam habre, soo dhowo.
Soo dhow, waa gabar qurux badan, maasha.
Waxyar sug intuu ka imaanayo Daahir.
Okay.
Waa kan, waa kan. O gabadha.
Gabadhan ma xasuustid? Ha, gabadhan ma xasuustid, no?
Waa xasuustaa gabadhan.
Walaalkeeda iyo
Ma gabadhaan ma isagan gabadha habeen hore joogtay madaxaankeed maa miya?
Maya, gabadhan hadda ka hor aan kuu keenay, Daahiro, waxay raadinaysaa walaalkeedii iyo cousinkeedii. Gabadhan waa Murunsada umaleynaa inay igu tiri, waa xasuustaa umaleynaa. Wiila usoo koray, wuxuu dhahay anaa keiskaas galaayo, keiskiina muu galin, ma fahante? Marka hadda aday kuusoo noqotay after 3-4 months.
Magacaaga ii sheeg.
Iqra Mahdi Xuseen.
Gabadhii xero yaala waa umaleynaa walaalkeed la yiri Kenya ku xiran iyada miya?
Maaha.
Mozambique.
Ma aha.
Wiilashan. Yeah. Naaga Mozambique ku haysato, soo hadda ka horna maraa idiin imaaday dhalinyaro oo qaraabada igala degeen saan maleynayo lifeka oo igu guda jirno, like it took 5, I think 5 months, yeah, ay qaadatay.
Adi xagee beenta horta?
United Kingdom.
Magacaas tax ii sheeg.
Iqra Mahdi Xuseen.
Iqra.
Mahdi Xuseen.
Mursadayaa ka tah?
Cabdalle.
Abdalla yaa ka tah?
Sef.
Ya sibtiyo kore. Okay. Wiilka kaa baqa maxaa lahaa magaciisa? Wiilka baafinaysa, wiilka raadinaysa.
Laba waayo, Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen.
Labadii cunug oo isu ekaa miya?
Labada wiil oo isla dhalato Mozambique lagu haysta waa hadda kor haddaa xasuusato.
Waa xasuustaa, laakiin kuwaas sultaan raadino ilaa aan dhigay sawirradooda dhigay meel kasta. Wax detail ma ka hesha?
Wallahi wax oo hadda oo la raadiya ama like wax oo la waaye ma jirto, like naagaa haysato, just qofkii kasoo fujin lahaa ama xog nadiif ka keeni lahaa ilaa hadda le ba wiilasha wiila la waaye ma aha.
Daahir, sawirradooda ii soo dir, anaa Cabdulaahi.
Sayna u haysataa, ifahansiiya halkaas iga fahansiiya.
Alright, wiilka oo cousinka wuxuu kasoo baxay Soomaaliya. Wuxuu u imaaday wiilka kaleeto oo jooga Mozambique, dukaaman ku leh, like 15 year camal oo meesha jooga, Mozambique joogay. Dhalinyarada meesha degan iyo ganacsatadana kolley way yaqaanaan Cabdiraxmaan. Asaana kasoo deyn jiray xitaa badanaa xabsiyadii markii wiilasha lagu qabsado. So at this time waxaa dhacday wiilkan walaalkiisa la xiray, and then waa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay naagta waxaa laga soo wacay gobolkan Lashinga la dhahayo Mozambique ku yaalo. Waxaa lagu dhahay wiilkaas ahaynaa mataqaanaa? And straight away wuu aad wuxuu dhahay waa aqaanaa, walaalkay waaye. Aday lacag oo 3000 camal ah wuxuu weydiistaa umaleynaa ninka mukhalaska ah. And then wuxuu dhahay ninkan ku kalsooni hooyo, anaa baxaayo, hadday lacag rabaan xitaa anaa siinaayo. And then wuu baxay wiilkii. Hadduu baxay meeshuu tegey, wuu soo arkay wiilka kaleeto xabsiga ku jiro xiran wuu soo arkay. Waxay ku dhaheen galabtaan ku siinaynaa, noo soo laabo. Cabdiraxmaan wuu iska soo tegey, yar uu ku dego dukaan meesha kulahaa jira isigana. Yarkii ku laabtay ayagoo isla joogaan, waxaa lagu dhahay soo laabo, galabta noo imaao. Galabtii ku noqday, markuu ku noqday hooyo la soo hadlay, wuxuu ku dhahay like hooyo, naagta meesha madaxda ka ah ugu dhegan anayba dembi ugu soo oogeysaa marka laga tago wiilka, ma fahante? So marka waxaa dhacday inay asigii taleefonka ka demiso, kii kaleetana awalba taleefonkiisa way damiyeen oo Cabdiraxmaan ay kala xiriirayeen, Cabdiraxmaanna way yaqaaneen. So waxaa dhacday marka ganacsatadii iyo dhalinyaradii meesha joogtay inaan yacni ku sameyno xiriir oo dhahno wiilashii hala raadiyo. Laba wiiloo kale xitaa ay la dhalataa meesha joogto yaryar, ayagana isaga soo tageen meesha, isaga soo carareen. Yarkii kale oo Cabdiraxmaan isigana ku deganaye, markuu maqlay in asigana la raadinayo, uu isaga soo cararay, isagana Soomaaliya joogaa. So marka waxaa dhacday in yacni dhalinyarada meesha joogtay ganacsatada laftirkooda ay cabsadaan, ay dhahaan ninkii anagana furdaami jira haddii la qabsaday anagana nalama daynaayo. So waxaa uga fududaatay inay xogta iyo si nadiif u raadiyaan. Waxaa uga fududaatay inay dhahaan halayska iloobo, like it's gonna be pain in qof walaalkaa ah oo nolol aa ku ogeed oo yacni muxuu ahaaye ku dhaha qofkaasaa igu dhegan, aa indhaha gacmaha ka saarato, wax oo caqliga iyo garaad ka qaadanayo ma.
And still now like 5 sanay qaadanee. Safaaradaha Soomaaliya waa isku dayay, like safaarad ku taala Ethiopia, tan Kenya. Adii la 5 sane lasoo dhaafay waxay ugu noqotay shan waran oo kala duwan. And yeah, anyway, dadka badanaa yani aan isqabanan kale waxay ahaayeen dad safaaradaha iyo ka shaqeeyo oon arrimaha u dabagalay, maadaama waxaan ay dowlad haysato, haddana ay kusoo biyo shubatay qabiilkaaga iyo Mursade waxaa waaye raadso camal. And yeah, Mursadana yani kolley waa dareemi kartaa, soo maahan? Kolley ada qofa kaa maqan, anigana barnaamijka waxba kama aqaanin, kolley dhalinyaraa ka ahay. Hooyana waa isku dayday laftirkeeda, inkastoo taleefanada lagu dansaday ama laga qaban waayo si ayada sheegtada. So yeah, ciladaasaa jirto, kamana maarmo, mana ii ahaan karto inaan iska indha tiro ama iska iloobo haddaa wax ka qaban karto.
Okay, Daar, gabadha waxaan weydiin karaa mar?
Ha, weydii, weydii.
Mozambique anaa 10 sano soo jooga. Abay, muqalaska wiilka wada magaciisa ma sheegi kartaa?
Muqalaska wiilka waday oo yani wiilkan kaleeto Cabdiraxmaan xogtiisa haayaba oo wiilka markuu soo galayo la socda, anaga waxaas waxba kama ogin.
Okay, maamada haysata magaceeda ma ii sheegi kartaa marka? Labadaas la ii sheeg.
Naagta ma haysata waa naag madow ah waayo, gobolka Lashinge madax ka ah. Arano magaceeda ba gobolka Lashinge madax ka tahay. Asaana soo sheegin naagta meesha madaxda ka ay ku dhegantay, dembi beena kusoo oogtay. Taleefanadana markaasaa laga damiyey, 11 saac galabnimo ahayd.
Okay, markii hore ragga uu kusoo degay ahayd marka magacooda ma isaa?
Wallahi yar kuma soo degin, 15 sano ka badanoo meesha jooga ahaa kuleeyahay Cabdiraxmaan, laakiin yarka oo soo galaya markuu soo galayba waxaa laga soo qabtay xuduudda before intaan wiilashan la qabanin meesha dagaal kan. Waxaan u malaynaya in xuduudda laga soo qabtay, wuxuuna sheegtay walaalkiis inuu u socdo. So that's why ayagana waxay usoo waceen Cabdiraxmaan straight away, asigiina way ku dareen, ma fahamtay? So labadoodiiba way isla haystaan naagtaas. Hadday dhinto, hadduu dishi xitaa, war waa dilay kasabro wax la garta, ma fahamtay? Iska ganacsatayaal ahaayeen, saaka ii imaadeen, galabteena iga tahay. Waana ogna xogta waa haynaa inay naagtaas ayada haysato wiilasha.
Okay, sanadkeed ma sheegi kartaa?
Ah, waxay ahayd December 2021-da, 31-da ahayd, bisha 31-aad.
Okay, Daar, wiilka sawirkiisa ii soo dirtay lagu soo diray. Easy waa muqalisiinta dhan waa aqaanaa, anaa wax badan soo joogo, almost 10 sana soo joogo waddankaas.
Su'aal ma la weydiin karaa?
Bemba Nambule Soomaalida u badan yihiin Mozambique meel ah.
Agshay Male maqlaa? Gabadhaan rabaa inaan su'aal weydiiyo, ma suurtagal tahay?
Laa ku soco.
Maxay sababta loo haysto? Maxaa lagugu sheegay?
Wallahi horta wax lagu haysto naagta mayba is sheeginba. Markii loo tago waxay tiri saaka imaadan, galabteena tageen. Wiilkan asiga wuxuu sheegayay inay asiga laftirkiisa uga shakiyeen mukhalasnimo, like ay uga shakiyeen wiilka kaleeto inuu asiga yani u waday, ma fahmusa? Yani just wiilkan ale qofna ma jirto qof walaalkiisa inkiraya, laakiin wiilka kale looga shakiyay, maana cilad kale ma laha. Haddii xitaa dib u baari lahaayeen, waa nin dukaaman iyo ganacsato ahaayo meesha dukaaman ku lahaayo, waa wax laysaga fududaan karay, waxaa lagu fududaan karin jira mugti baye.
Muqalasnima lagu eedeeyey sasa.
Abay, dhaqanka Mozambique ka jira kuu sheegaa. Mozambique dhaqanka ka jiro, waxaa rabtaa ku samayn kartaa meeshas, waxa dhan lacag leh, waa mafad. Qof la iska heesanayo ma jirto, qofka laakiin lacag laga dhex arko.
Xitaa meedkooda hala soo helo, war xitaa meedkooda hala soo helan ka waayo. Ragga Soomaaliyeed qof walba wuxuu ku dhahaa iska ilo, how come aa ku ilooba? Ilaa kugu dhaariyo.
Okay, sawirada la iisoo diray maa informationkeeda haddaan ogaana caadi waa.
Kusoo dira sawirada, Faadumana way haysaa umaleynaa.
Habaryar, iisoo dir.
Kugu soo celina.
Yaa Mozambique ganacsatada ugu weyn sax waay, Soomaali waaye. Meeshaas meel iska cool ah waaye. Ma dhib badna.
Sheego kiiskaas berigal insha Allah, waa arrinkaas si fiican wayba sahlan tahay. Meesha toban sano soo joogtay wax badan aad hagaajin kartaa insha Allah.
Gobol gobol aan kala aqaanaa sax.
Ah, saasaan kaa rabaa. Qaar Cabdulla Cali soo gaadaale iyo dhammaan waa idin salaamaya. Natasha GSS tigay maslax, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Salaamullahi Khadar, soo dhawow abti.
Muqalaskii wada wiilasha haddaa heli karta magaciisa, okay wa.
Agshayo abo, muqalas wiilasha ma wadan, wiilkan asaa is wada, asaa xitaa dhalinyarada soo dayn jiray markii la qabsado kasoo furdaami jiray. That's why dadka meesha jooga dhan ay uga cabsanayeen. Xitaa haddaa rabto xogtaas waa raadi kartaa.
Okay, magaaladii haysan jiray sheeg, magaalada ku sheeg.
Walaalkaa wuu dhintay, wuu dhinto, waa kanaha weecadda. Qof dhinto waa aqaanaa, waa ka sabri karaa. Ama wuu nool yahay, qof aa ku ogahaa jirto iga qaatay, like wuu nool yahay qofkan wuu haystaa, maxkamadtaa soo saaray. Xitaa qofka biniaadanka dembi waa lagu qabsan karaa, soo ma simple? Anigana waxaa iska indhitiri kara ma ahan xanuun ay ahay. Haddii wax yani xanuunkaas daminaya xitaa aad taqaanaan, just Let me know, guys.
Maya abay, waa la ogaana, don't worry, don't worry, caadi waa easy waa. Mozambique qof ma ku dhuuman karo, qof ma ku dhuuman karo.
Anyway,
Qofka hadduu dhintana waa la ogaana, hadduu nool yahana waa la ogaana.
Yeah, labadaas mid aa rabaa. Thank you so much. Aduma, thank you so much. Daahir abta, adigana waa mahadsantahay. Koley arrintaas waxaa rajeynaya inaa dhamaysaan. Mali maqlaa?
Ah, waa lagu maqlaa insha Allah, si fudud ku dhamaan haduu alidin.
Insha Allah, aywa.
Ah, habaryar, sorry, ilmaha busy ku ahay, ma ii soo dirtay? Haddaa u tuuraa Daahire.
Ha abay, iisoo dir hal mar, ha, no problem.
Daahir aan u tuuraa, ha kusoo nambarkaaga ma hayay, markaasaa u tuuraya.
Aya abay. Muqlasiinta xagga waa fara ku tiris, ma badna. Hadduu xiran yahay la shin kara si fiican waa la keeni karaa. Maamadaas waxay ku haysatana waa la ogaana. Laakiin muddadaas inay haysato sax ma?
Wallahi muddadaasay haysataa. Weliba dadka meesha jooga waxay sheegayaan in Soomaalida meesha joogto sida la rabo laga yeelo oon cidna ka daba hadli karin, ayna ka cabsoonayaan, ma fahanti? Laakiin ani waxaan is dhihi lahaa xitaa haddii dadka shacabka aysan waxba ka qaban karin, haddii dowladda weli wax nool uu ku jiro ama dowladda ay nooshahay, I think inay wax ka qaban karaan, sababtoo ah waxaa inkiri kara ama ka tegi kara ma ahan qofkii iyo idhahay like qof hebelaa gacanta igu haysto ama meeshaasaa ku jira ee igu ogaada, wax la inkiri kara maahan. Wallahi waxaa wax walba iiga darnaani waaba iska inkiri lahaaye.
Okay.
Aba, xitaa iska
Habaryar, Daahir waa u dirayaa, waa u diray, so ogaada.
Waa mahadsantahay. Wallahi 24 hours hooya weydiinayso, qurbaha anaa joogaa, like in oo gaalada ay wax qaban karta camal ama wax ka tari karto. Waa dareemi kartaa dadka Afrika jooga waxaa ka dhaadhacsan in dadkan wax qaban karaan, fahmi. I'm so sorry.
Haddii xataa la dhihi lahaa intaasaa lagu haystaa ama waxaa lagu haystaa, waa wadii aan lahayd murta. Taasaa xanuun badan ba.
Wallahi waxaasaa ku haystaana ma dhihin bu, like isla markiiska naagtaasa iga shakisoo dhahaana bay igu dhegtay, and then isla markii taleefkiis waa la damiyay, and then nimankii markaa loo diray ganacsatada meesha dadka joogay waxay ku dhahdaa saako ii imaaday, galabtana wuu iga tagay, like caadi u inkirta, ma fahanti?
Lacag may sheegatay markii hore?
Wallahi marka hore ninka oo madowga, weliba ninka madowga iyo Cabdiraxmaan iyo wiilka kale inay isla maqan yihiin aan umaleynaa. Ninka madowga eh aa lacagta sheegta saa umaleynaa, oo wuxuu dhahay lacagay u weydiistay. Asiga ma sheeganin, wuxuu dhahay qolada maxkamadda lacagay u weydiisatay. Marka wuxuu dhahay hadday ku weydiisteen iyo ama lacagtana badanaa yacni waxyaaba waxaa jiro aan laga ogoleyn, xitaa lacagta si straight away in lagu weydiiyo lama ogolo, si hoose ma ogey. So yeah, asigayaa toos u tagay. Hadduu toos u tagay, wuxuu dhahay lacag hadday garabaan xitaa anaa siinayo, u tagaa, anaa lugihii ku baxay, ilaan wix qoranaa baxay mahano, lugihiisu u tagay. So yeah, aan saasaa dhacday. Adi waxa dhanba waxay ahaayeen wax aad u fudud oo like hadda wax macno leh ama qof uu dilo ma jirto ama qof uu dhib u geystay. Haddana like Soomaali markaan nahay waxyaaba waxaa jiro iska dhaadhicina, laakiin dadku kale wax naga bedeli karin, haddana meelaha qaar waa ku dhiman.
Taas beenayn wallahi. Way xanuun badan tahay.
Maslax, Mozambique waxaa mataqaanaa?
Ah, bro.
Adoo gurigaa iska joogtaa, iska lacag soo sana, guriga kugu imaanaa oo iska kaawada. No, no reason.
Waa Kenya camal marka.
Meeshaas waa meel cajiiba, saaxib.
Kenya xitaa dad wax garadaa joogan iyo Kenya camal xitaa ma
Mozambique lacagaa shaqaysa, saaxib.
Kuwan lacagta
Laakiin ganacsato badanaa joogta, laakiin Soomaali ah oo aad u fara badan oo hantiilayaal, ma fahamtay? Oo qabiil walba, qabiil walba.
Taraagliya joogta, xataa taraaga lagu wada meesha maad.
Ah, dad badan aan aqaanaa deganba oo ganacsata oo hanti badan ku laho, way u kala kacsan tahay, laakiin
In oday duqa lagu daro gabar yariis ah, Akshayna habeen walba meeshaan uu ka calaacalo, xaq Ilaahay miya?
Ciise samee baa loogada justice
Yaa wallaahi bila aniga inaa xanaaqo oo waxaabay heesaba gabar yar Maraykan kaaga keena Akshay.
Haddana ka waran Akshay
Wax la ii sameeya baa loogada.
Wiilkaas fiidka oo laandheeraha oo
Hadda keesha naga dhaxal suuqa
Akshay
curadkii Hawiye yaa.
Loogada justice iisoo sameeya baa.
Natasha oo haddana ka war asoo qolka inta aan ku joogay.
Hada Talikaashiye waqtigaaga badana caawa qolkaana fadhiisee, taleefanada iyo shukaansigan waa iska qoftin waa kaa carartay. Qofta xagee u carartay goobada leed?
Waa soo wada qofta wax kiiska.
Soo wacaa qofta saaxiibtay waa hadda ma waca taleefanka caadiga ma ka waca?
Waa keen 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 keen.
Qoftaas warniyo masiibo ama iska daysid aan kaala taliya in adeero.
Ah, aniga Amerikana iga muuqato mogtahay.
Waa lagu qosqoslaa kow dheh.
Ay,
Waxaan ka baqaa lugtaan yar oo gaaban oo ordaysa in la keeno baraha bulshada.
Lugta hadii la keen dhima lahane.
Aniga ka jooga ku dhaha waa i diidan.